Dhibanaa baan ahaa oo lugta xanuunayso oo bakoora sita. Qaliinka kabacdi waxaan noqday, waxaan helay adeegyadii oo dhan. Bakooradii baan iska dhigay, caadi baan u socdaa, kubaddeydii baan ciyaaraa, asxaabteydii baan raacaa. Magacaygu waa Shacayb Cabdi Maje. Anigoo kubad ciyaarayaan jabay. Arday baan ahaa, jaamacadda Hargeysaan dhiganayay. Waxaan ka jabay lugta midig, dhuuxa labada matonood, lafta wey way jabtay. Wallaahi jabka soo gaaray jaamacaddaydii uu saameeyey. Markaan jabay alay kabay markii hore kabna Soomaali buun ahaa, kabid kabacdi lugteydii wax ku dhacay qallooc. Markuu qallooci ku dhacay kadib socodkii baa igu adkaaday. Anigoo jaamacadda dhigta laga yaabo inaan maalmaha qaar bakoorad qaadan jiray, aan ardayda dhexdeeda dhutin jiray, qallooc badan igu jiray. Dhibanaa baan ahaa oo lugta xanuunayso oo bakoora sita. Nafsiyan waxaan ahaa nin bulshada aan meelahan dooni u raaci karin, waxyaabahan dooni aanan heli karin. Waxaan raadiyey dhakhtarka ugu fiican ee ku yaalla geyiga Somaliland. Markaa dhakhtarkii wuxuu noqday in bulshada badankoodii sheegaan Dhakhtar Ismaaciil. Sidaasaana ku imid, layguna soo tilmaamay. Markaan dhakhtarka imiday waxaan la kulmay Dhakhtar Cabdirashiid. Wuxuu ii sheegay in kabnahan hore laigu sameeyey aanu hayn kabnahayga aniga ii qalmayey. Marka wuxuu ii sheegay inaan qaliin geli doono, birana lay gelin doono. Qaliinka kabacdi waxaan noqday, waxaan helay adeegyadii oo dhan. Bakooradii baan iska dhigay, caadi baan u socdaa, kubaddeydii baan ciyaaraa, asxaabteydii baan raacaa. Qof kasta oo bilaadan aan waxba kama duwanin. Waan ciyaaraa, waan cararaa. Wallaahi waxaa jira bulshadeena dad badan oo baahi u qaba in loo tilmaamo Dhakhtar Ismaaciil. Qof kasta oo bulshadeena ka mid ah oo intaan ogahay dhaawac lugtaha qaba, waxaan ku leeyahay Dhakhtar Ismaaciil kaale.